Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la wada fiican yahay, soo maaha? Anaguna waanu fiicanay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maxaa dhahdayay maanta idiin wadaa, laga yaaba inaad maqasheen, laakiin waan idiin soo yara hordhacayaa. Anigu intaan ugu soo duuduubto soo hagaajistay weyaan. Waxaan idin leeyahay adduunyada wax ka socda waa aragtaan. Waxaan Australia waa tii daraato wax ka dhaceen shalay ma daraato ha ka dhacaan dee, adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin waxaa la yidhi sirmaqaba Allahu sahna bay la yidhaa Soomaalidu tidhaahdaa. Sheeko ay qoladii koofiye dheerta dhowr, qoladii dhowr dheerka, dhowr dheer mise koofiye dheer waxbaa la yidhahdaa, labada dhowr lahaa, labada dhowr lahaa, sheeko ay soo maleegeen oo ay soo hagaajisteen ayaa Allah subxaana watacaala kashafiyey. Ilaahay subxaana watacaala soo wax ma arkayo? Meesha laydinku tashanayda Ilaahay waa joogaa. Waxbaa laysku soo dhoobdhoobay, waayo Australia waa tii ay tidhi waxaan ixtiraafsanahay masaakiinta Falastiin. Adduunyadii wadamadii ku dhawaaqay bay ka mid ahay. Dee qoladii labada dhowr lahayd dee cirka isku soo shareertay. Adigu ilaa maalintii ilaa iyo iminka intii u dhexeysay, dee waxaan u malaynayaa wixii September ka horreeyay bay ahayd waqtiyadii lagu dhawaaqay, mise around September meelaha. Adigu dhowrkii bilood maalmaha dadkaasi ku dhawaaqeen ee wadamadaasi ku dhawaaqeen, kuwan halkanay wax ka maleegayiin. Waxbaa la diyaariyey. Saddex nin miyaa mise laba nin baa la dira. Markii la diray ayaa waxaa la geeyey meesha Australia. Waxaa la yidhi waxaa soo ataagtaan oo soo laysaan dad Yuhuuda oo meeshooda wax ku caabudaya, meeshoodii kiniisadooda ku jira oo caabudaya, oo meeshooda dee maxaa dhahay iyagu wixii haa Axadda iyagu sabtidii, Axadda mise waa sabtidii, sabtida iyagu waxba ma qabtaan, waxbay maanta way duceysanayaan oo waa maaragtay waa maalin cibaaday u tahay iyaga. Dadkii meesha tegey ee dee qof walba dee diin kasta ha haystee, dee maxaa dhahda ayay dee in la dilo maaha, subxaan Allah. Iyagu markaa dadkii bay laayeen, dadkiibay meel ku ataageen. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waxay rabeen iyagu intay dilaan dadka ay baxsadaan, hadhatan ayaa dhakada laga saarayaa, Muslim baa dilay, Muslim baa dilay baa la odhanayaa. Tii iyagoo dee planka iyaga ku socda ay Ilaahay subxaana watacaala ciidamadiisa soo darsaday, ciidamadiisi ba Ilaahay soo darsaday oo ka shafiyey iyagii. Bal waa tane ani daawasiiyo. Okay, so eeg, sug sug sug, soo celiyo. Okay, eeg, waa kaa akaa uu ku dhegi. Codkeedi ma furi karayo because waxaan diiday in lagu qabsado, waayo xabad baa la ridayaa moogta. Kaas dharka shaarka madow leh waa kii khaayinka dadka leynaya weeyaan. Ninkan isku duubayna ee qoriga ka qaadayna waa Carab Syriyaana ba layidhi. Okay, qorigiibu iska dhigay ee kii wuu dawaqsan, wuu yaabaya. Meesha lagaa soo gala waa maxay? Dee ciidamadii Allah ku Ilaahay kuu soo diray weeyaan. Okay, ninka labaad isaguna dadka leynaya waa ninkaa bridgeka saaran, maaragta tuna meeshaa saaran, waa nin dhalinyaraa. Nin kalena waa jiray, waa la qarinaya ninka kale maxaa dhahday, waa laba nin baa saarna baa la yidhi, laakiin ka kale lama soo saarin. Maaragta waa laba nin, soo ma aragtid?
Waka waa laba ninoo qoryasito weeyaan bridgeka saaran oo still dadkii tooganaya. Okay, haddaba sheekadan idinka maxaa la idinka dabageeyo. Nimankani waxay hayeen, waxaa soo diray Yuhuudi baa soo dirsatay, Israa'iil baa soo dirsatay. Ninkii bridgeka saarnaa wuxuu sitaa magac Muslim, Hebel Akram, Caziim Akram, something like that. Magacyada Muslimiinta soo wada qaateen. Waa la dabagalay, waa la soo helay. David something baa la yidhaahdaa. Kii kale adigu wuxuuba waa qoladaas soo dirsatay. Ninkan isku duubayna waa nin civilian oo meesha maraya oo dadkii dhuumanaya ka mid ahaa oo Syriyaana qaxootiya. Axmed Axmed baa la yidhaahdaa. Intuu dili lahaabaa dee Ilaahay usoo diray ninkan oo ka qabtay. Miyaan ciidamadii Alla ahayn? Qoladii dhowrka dheereedna dhulka isla dhacda. Hadalkii bay rogeen, waxay sameeyeen laydinka laydinku soo qabanine. Intii hadalkii qalabagediyeen ba waxay idhaahdeen, ninka dadka badbaadiyey qoriga la ka qabtay ninka waa annagu ahaa bay idhaahdeen. Day siday waxu u kala bedeli karaan. Dee Ilaah baa jooga, waxba ma kala bedeli karaan. Marka waxyaabaha soo maran baa adduunka ka socda. Sidii bal eeg halkii wax doonaya inay mariyaan, haddana Ilaahay maxay dhahdaa ka qabtay. Meel wax meel dhibaato kasta ka dhacda iyagaa ka dambeeya. Ama lacag hoostaa ka bixiyaan oo ummad kale ha soo dirsadaan, ama iyagu dadkooda ha dirsadaan, wuxuunbay sameynayaan. Marka waxaan filayaa taa inaan la socotaan. Ilaahay dhibkooda ha naga hayo. Wax kaloo la yidhaahdo lama garanaye, Ilaahay dhibkooda ha naga qabto. Waxaan kaloo idiin hayaa meesha la yidhahdo Maraykanka. Dee Maraykan baa la tegayaayo. Waxaan ku uri dee adduunyada waxaynu haysanaa, maaragtay, markaad ka maqantay meesha aanad joogin inay dee nimco taallo, dee waxay tahay bismillahi raxmaan raxiim, janna aa la moodaya. Laakiin saa moodin maha. Waxaan iminka dadkan hayana iminka right now idin tusi doonana way idin soo gaadheen. Iminka hala iska qabto. Waxba anigu hadal ayaan idinku daalinini, bal idinkuna daawada halkaa. Daawada sug mayo codkan ka xidhay ilaa ka daawada ummaddaas waxay joogaan meesha waddanka yidhahda quwadda adduunkan haysta ugu weynahay waa ninka oo nimanka kufaanaa waayeen dadkaasi joogaan. Si fiican marka u daawataan baana idinka dabageynaya, idinku iska daawada meesha. 90 degree baa la yidhaha dadkan, ma aragtaan? Idinku soo dhaweeye. Meeshaasee Soomaalina usoo baaba'day oo usoo tahriibtay, badaha ugu baaba'day oo badaha maxaan ugu dhammaatay. Meeshii dadkii u dhashay sidaa yihiin. Ya meeshaasi dadkaa arkaysaan waxa weeye mukhaadaraad baa saa ka dhigay. Nacas, nacas baa la yidhaha, nacas ama drugs u taqaaniinba. Bahashaasay qaataan dadkaasi nolosha ka riday. Qaarna waa fiqiir oo banaanada loo soo tuuray oo guryo ma haystaan.
Qaar banaanka jiifaan oo guryaha iminka gurigan haddaad kire ka bixin weydid oo shaqo aad haysanin, dee waa lagaa tuuraya. Inkastoo Yurubtu ka yara dhaanto oo dadkeeda caawiso. Yurubta haddaa rataan dad banaanka jiifa iyo Maraykanku isku mid maaha. Kuwa Yurubta jooga anaa idinka dabageynaya. Anaa mar waxaan ka shaqayn jiray meel dadkan homelesska iyo dadkan nolosha ka dhacay lagu hayo ayaan marka shaqayn jiray, adoo muddo yar bahayd. Ano marka hore waxaan moodi jiray dadkan inay faqiir yihiin oo faqiirnimo dibadda usoo tuurtay oo waxba qabsan kari waayeen oo dowladdu caawin kari weyday oo ayaan u haystay. Laakiin waxa marka adigu aad dhex gashay, aad maxaa dhahdaayey kasoo shaqaysid baad ogaanaysaa. Waxaan ogaaday dadkan banaanada jiifa ee dadka baryaya ee Yurubta jooga, lacagtoodii, lacagta waa la siiya horta, wiig kasta waa la siiya. Lacagtay qaadanayaan ma milin kartid. Wiigii waxaa usoo dhaca horta kuwa halkan waxaa usoo dhaca wiigii adigu I think 100, adigu bisha dhan marka la isku celceliyo waxaa usoo dhaca ilaa 400 oo pound. 400 oo pound waa ilaa iyo $600 weeyaan bishii, oo week week loogu soo dirayaa 150 miya mise 120, something like that. Gurigina waa laga bixinaya. Maxay sameynayaan dabeetana? Gurigii ma joogayaan, way ka baxayaan, banaankaasi taagnayaan. Waxay lacagtaas markay saa ugu soo dhacdo, horaa waxaa loo cararaya baashi baa lasoo iibsanaya nacasti. One day lacagtii loogu talagalay wiigaa dhan inuu cuno oo ku noolaado, basraac, cunto, wax kasta oo loogu talagalay, waxbaa loo xisaabay. Dadka xisaab bay yaqaanin, moogtaa? Maanta intaasaad cunsa, beri intaasaad cunsa, sadam intaasaad cunsa, waa xisaab waxaan oo dhan. Wixiibaa markii loogu talagalay intaa inay cunaan ba iyagu maalin keliya kaga soo baxayaan. Maxay ku iibsanayaan? Wax nafle ku iibsan maayaan, bahashi baa lasoo iibsanaya, tiibaa laisku durayaa. Markaa berrina maxaa la cunayaa? Dee afka la taagaya. Dowladduna markaa dee u naxariisan mayso. Dabeetana bannaankaysi tubnaanayaan. Guriga ma rabaan inay soo galaan, guriga waa laga bixinaya, ma rabaan inay soo galaan. Waxay rabaan ummadda inay tuugsadaan oo maxaa dhahday dowladda iyo meesha joogaan ay ceebeeyaan oo la yidhahdo homelesskaa batay, homelesskaa sidana, dadka dowladda uma naxariisanayso. Dadka ay xaduurayaan ee banaanka la u taagan yihiin ay baryayaan bay ka doorteen nolosha ee hodheelka iyo meesha loo maxaa dhahdaa loo kareeyey inay ku jiraan. Indhahaygaasaan kusoo arkay, qiyaamahana lay weydiinaya. Wallaahi hodheel bay ku jireen qaaliga aada yaabisa, habeenkii intii laga bixinayo hal qol ay ku jiraan, subax bay ka wada dareeraan, mama kusoo noqonayaanba, oo laga maydhayo oo laga hagaajinayo oo laga clean garaynayo. Banaankaasay ka doorteen. Anigu beriga hore waan ka dhexi jiray, laakiin iminka banaanka marka mariyo shilin ma siiyo, because waxaan ogahay waxoodoo dhan waxay yihiin baan soo ogaaday. Marka kuwa Yurubta jooga kibir baa haya, laakiin Maraykanku isuma naxaan. Maraykanku waa dal weyn oo maxaa dhahdayey ah aan isu naxaynin weeyaano. War ama shaqaysto ama orod soco baa lagu odhanaya Maraykanka. Laakiin qofka hadduu shaqaysto oo nolosha aanu ka dhicin oo shaqo fiican u helo, uu noolaanaya, si fiican buu noolaanaya Maraykanka. Marka taasi waa taa. Marka ogaada dadkii waddanka joogayo, meelaha usoo socotaa noloshaas maxaa ayaa ka taalla haddaad shaqaysanin. Haddaad shaqaysanin oon shaqo helin, homeless baad noqonaysaa, banaanka lagu tuuraya. Iminka Soomaali badan baa xitaa nolosha ka dhacda iminkoo saa wada noqday. Maxaan dhahdaa, xitaa qaadku waa ka mid meeshan. Qaadkii waxay u cunayeen, maxaa kaa galay? Qaadku isaga laftigiisu drugs uu ka mid yahay. Adhono qaadkii imika waa la ogolaaday, ber dhexda inta laga celiyay baa haddana loo ogolaaday. Dee anigu waxaan xasuusanahay dee wadankii nimankii cuni jiray markay cunaan dee wax nolosha ka dhacay ma arki jirin. Nimanku markay cunaan dee way shaqaysanayeen, maalintiina way shaqaysanayeen. Laakiin kuwan jooga Yurubta ma si khaldan bay wax u cunaan? Ma bahalkaa waa extra wax loogu soo daraa? Ma garanayo. Nimanka Yurubta jooga waxay si xun bay wax u cunaan.
Maxay cunayaan? Qaadkii baa habeenkii oo dhan loosoo fadhiya. Anigu de kuwii Afrika waxaan xasuusanahay habeenkii waxaa la fadhiisanayaa matalan bacdal maqrib miyaa talo, ma garan karo. Adigu meelahaasay fadhiisan jireen raggu. Anuu qof yaraban ka meeshii, laakiin inta xasuustayda tahay, adigu muddo saacadaabay fadhiyi jireen, waanay seexan jireen nimanku. Guryahooda intay seexdaan bay subaxina shaqo tegi jireen. Laakiin Yurub may, ma garanay qaadka Yurub la keenay inuu ka duwan yahay ka Afrika lagu cuno, ma garan karo. Way soo jeedayaan, waxay u fadhiisanayaan 2da galabnimo ama 4ta galabnimo ay usoo fadhiisanayaan nimanka halkan jooga. Waxay cunayaan habeenkii oo dhan, waagaa galalalalac ugu odhanaya, meelay ku qaylayaan bay kasoo dareerayaan si iyagu shaqo tegayaan. Guryihiiba dadna guryahoodii bay kasoo baxaya oo shaqo tegaya, iyaguna guryahoodii usoo rawaxaya. Habeenkii oo dhan, maalintii oo dhan buu hurdaya ninkaas. De waxyaabaha furitaanka iyo dhibaatada iyo waxaa keenay waxaweye waxaas weeyaan. Caruur ma oga, gabadh ma oga, because waxaa drugs-kaa u cunay. Marka waxaan u malaynaya anigu qaadka Afrika laga cuno iyo kan la keeno Yurubta inay kala duwan yihiin baan u malaynaya. Marka taa imka inkastoo waqtigu imka u dheeraaday, 4 minute oo kale idinku daraya, mise iska dhaafa intama intaasun ku daawada 16 mirir hadalkaa dheeraanaya. Haddii kale insha Allah waa idiin soo badbadinayaa. Marka hadda khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen intaa yar. Maaragta, waa adduunyada, adduunyadaas waa horta adduunyada waa inaan la socodsiinaa, waa inaan adduunya inagu inaynu is eegno un maaha, inagu inaynu isku koobnaano aynu saas u eegno un maaha. Waa inaynu indhaha kala qaadnaa, waa inaynu adduunyada kala daawanaa waxa ka socda, waayo haddii kale noloshu ma macaanaanayso, boring bay noqonaysa. Inagu markaynu fartan isku fiiqno, hebel baan ka baxay maanta, sidanuu yidhi, heblaayo halkeer istaagtay, way wada hadleen, casheed baa laga soo duubay, waa lasoo kashafiyey. Waxaas waxa weeye waxay maskaxdii kaa dhaawacaysa. Marka indhahaynu kala furno, adduunyada kale aynu eegno. Dadka halkan iga daawada, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Idinkuna maxaa dhahdaa, ha ku koobnaanina communitygiina, adduunyada kale daawada, wararka daawada, waxyaabaha kale ka akhrista. Marka madaxu maxaa dhahdaa waynoo kala degaya insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa. Peace.